Assalaamu calaykum. Germany ama Deutschland, dhulka farsamada iyo hawsha, dhulka warshadaha iyo wax soo saarka. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa macluumaad guud oo ku saabsan dalka Jarmalka, dhinaca waxbarashada, nolosha guud, dhanka taariikhda iyo xaaladihii uu soo maray Jarmalka. Maadaama annaka Soomaali ahaan aan u naqaano dalkaas magaca Jarmalka, waxaan adeegsan doonaa magacaas intaan ku guda jirno mowduuceenna. Ku soo dhowaada barnaamijka maanta ku saabsan dalka Jarmalka. Jarmalka waa dowlad ku taala bartamaha qaaradda Yurub, xubinna ka ah Ururka Midowga Yurub. Magaca rasmiga ee loo yaqaano waa Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka, Bundesrepublik Deutschland. Berliin waa magaalada ugu weyn dalka, waana caasimadda, waxaana ku yaala xarumaha dowladda federaalka ee dhexe. Nidaamka siyaasiga ee ka jira Jarmalka waa mid federaali ah. Jarmalka wuxuu ka kooban yahay 16 gobol oo mid kasta uu leeyahay xukun hoosaad federaali ah iyo xukuumad hoosaad u gaara. Dhinaca xuduudka iyo waddamada deriska la, Jarmalku wuxuu ka mid yahay waddamada ugu xuduudka badan qaaradda Yurub. Markii la fiiriyo dowladaha xuduudka lale, sagaal dowladood ayaa deris la waddanka Jarmalka oo kala: Denmark oo dhinaca waqooyiga xuduudka la leh, koonfurta Switzerland iyo Austria, barigana waxaa xuduudka la leh Poland, Jamhuuriyadda Jeega, galbeedkana Faransiiska, Luxembourg, Belgium iyo Holland. Intaas waa sagaalka dowladeed ee xuduudka la leh. Laakiin sidoo kale Jarmalka waxaa dhinaca waqooyiga ka saaran badda waqooyiga ama badda Baltiiqa, Baltic Sea. Bedka guud ee Jarmalka waa 357,000 kilomitro square. Waxaa ku nool Jarmalka 81 milyan oo qof. Waa dalka ugu dadka badan Midowga Yurub. Dhanka muhaajiriinta waa dalka saddexaad ee caalamka oo dhan dhinaca dadka usoo hijroonayo. Waa dalka saddexaad ee ugu qaabilka badan caalamka oo dhan muhaajiriinta. Jarmalka wuxuu udubdhexaad u ahaa imberadooriyadii lagu magacaabi jiray Imberadooriyadii Roomaanka Muqadaskayd, inta badan ka talin jirtay qaaradda Yurub, taasoo soo gaartay ilaa 1806dii. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, dalka waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood: Jarmalka Bari oo qaniim ahaan loo siiyey Suufiyeedka iyo Jarmalka Galbeed oo la siiyey xulafadii galbeedka ee Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Laakiin Jarmalka dib ayuu u midoobay 1990kii, waa markii la riday derbigii Berliin ee dalka kala qaybinayay. 1957dii dowladdii Jarmalka ee galbeed waxay wax ka aasaastay midoogii loo yaqaanay xilliga Suuqa Yurub, oo hadafkiisa koowaad ahaa dhanka dhaqaalaha iyo in dadku isu gudbaan. Laakiin 1993dii ayaa loo bedelay Midowga Yurub ee aan maanta naqaano. Dowladda Jarmalka, iyadoo kor u qaadaysa tallaabooyinka horumarinta shacabkeeda iyo hagaajinta heerka nolosha, ayay dhistay nidaam caymis heer qaran ah. Jarmalku xiriiro wanaagsan ayuu la leeyahay wadamada Midowga Yurub iyo iskaashi dhinacyo badan taabanayo. Waxaa lagu tiriyaa dalka Jarmalka wadamada caalamka oo dhan hormuudka u ah culuumta caafimaadka, injineerinka, tiknolojiyada iyo qalabka casriga ee kala duwan. Dalku wuxuu xubin ka yahay Qaramada Midoobay, gaashaabuurta NATO, Midowga Yurub, dowladaha G8, Ururka Iskaashiga iyo Dhaqaalaha Caalamka. Magaca marka koobaad, Jarmalku wuxuu u dhacaa bartamaha Yurub, mana ahayn taariikh ahaan deegaan midaysan. Waxaa ku noolaa shucuub kala duwan. Sidaas darteed waxaa soo baxay magacyo badan oo loogu yeero dhulka Jarmalka. Tusaale ahaan, Jarmalku waxay dhulkooda ugu yeeraan Deutschland, dhulka Dojka. Laakiin waddamada Skandinaviyanka, gaar ahaan Sweden, waxaa looga yaqaanaa magaca Tyskland, Faransiiskana Almania, Poland Nimsi, Carabtana waxay u yaqaanaan Almania. Laakiin markii laga hadlayo caalamka kale, waxaa loo yaqaanaa Germany, oo asalahaan ka imaaday kelmadda luuqadda Laatiiniga ee Germania, oo loola jeedo shucuubta degto bariga webiga Rhine. 16ka gobol uu Jarmalku ka kooban yahay waxaa ugu weyn dhanka badka gobolka Bavaria, waxaana ku xiga Niedersachsen, Saxoniyada Hoose. Laakiin dhanka dadka waxaa ugu dad badan gobolka waqooyiga Nordrhein Westfalen, 18 milyan ayaa ku nool, waxaana ku xiga Bavaria oo 12 milyan ayaa ku nool. Jarmalku wuxuu leeyahay magaalooyin waaweyn, waxaana ugu caansan uguna dad badan shantan magaalo ee kale: caasimadda Berliin oo waxaa ku nool 3.5 milyan, waxaa kusoo xigta Hamburg ku dhowaad 2 milyan, Munich 1,300,000 oo qof, Colonia milyan, Frankfurt ku dhowaad 700,000 oo qof. Dhanka dhaqaalaha, Jarmalku wuxuu leeyahay dhaqaalaha ugu xoogan qaaradda Yurub, waana kan afaraad caalamka oo dhan. Keliya Maraykanka, Shiinaha iyo Jabaan ayaa ka horeeyo. Arrimo badan ayaa Jarmalka ka dhigay mid leh dhaqaale xoogan, sida sumcadda wanaagsan ee Jarmalku leeyahay dhanka samaynta, tayada iyo wanaagga waxa uu sameeyay Jarmalka. Kelmadda "Made in Germany" keliya ayaa xaysiin ugu filan wixii Jarmalka lagu sameeyo, taasoo ka dhigan In shucuubta caalamka ku kalsoon yihiin waxa Jarmalka lagu sameeyo. Jarmalku wuxuu leeyahay shirkadaha ugu waaweyn ee sameeya gawaarida sida Mercedes Benz, BMW, Volkswagen. Dalku wuxuu caan ku yahay samaynta gawaarida, makiinadaha kala duwan, qalabka caafimaadka iyo wax kasta oo la xiriiro tiknolojiyadda. Haddii aan fiirino dhinaca taariikhda, 2dii Februari 962dii miilaadi, taariikhdaas waxaa loo yaqaanaa dhalashada dhabta ee Jarmalka, waana maalintii boqorkii Otogii koowaad loo caleemo saaray Qaysar ee imbaradoorka Jermaniya. Martin Luther waa qisiis Jarmal ah oo lagu tiriyo aabbaha hagaajinta kiniisadaha galbeedka. Ma ahan dhisidda ee waa wax ka beddelka iyo ka hor imaanshaha qaabka ay dadka ula dhaqmi jireen xilligaas kiniisadaha Yurub. Ruhbaanta kiniisadaha xilligaas waxay u dhaqmi jireen si ka baxsan bani'aadanimada, heer ay isgaarsiiyeen jagada ilaahnimo. Waxay qaybin jireen wax loo yaqaano sukuukul khufraan, oo ah warqado sidii tigid oo kale ah oo ay dadka ku dhihi jireen waa kaarka dembi dhaafka. Hantida iyo wax kasta gacanta kahanada ayay ku jireen iyo boqorrada xiriirka lale. 1517dii ayay ahayd markii uu soo baxay Martin Luther, isagoo ku baaqay in laga hor yimaado kiniisadaha iyo qaabka ay u dhaqmaayaan, xaqna ay ahayn waxa ay wadaan. Intii u dhexaysay 1871dii ilaa 1918kii waxaa midoobay gobollada Jarmalka ee kala qaybsanaa, waxaana la dhisay imbaratoriyadii Jarmalka. Waxaa ugu xoogana oo hogaaminayay Buruusiya, oo xitaa mararka qaar waxaa loogu yeeraa imbaratoriyadii Buruusiya. 19kii Julaay 1870kii waxaa qarxay dagaalkii Jarmalka iyo Faransiiska, waxaana hogaaminaya Jarmalka Buruusiya. Waxaa ka dhashay dagaalkaas jabkii imbaratoriyadii Faransiiska, waxaana ku guulaystay Buruusiya oo Jarmalka hogaaminaysay. Guushaas iyo isfidinta Jarmalka ayaa ka dhigtay xilligaas quwadda ugu xooggan Yurub. Boqorkii Buruusiya Wilhelmkii koowaad ayaa ku dhawaaqay inuu yahay imbaradoorka Jarmalka. Musiibadii dagaalkii koowaad ee adduunka iyo Jarmalka. Dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu ahaa dagaal ka qarxay Yurub, kadibna kusii fiday meelo kale oo adduunka ka mid ah. Dagaalku wuxuu qarxay 1914kii ilaa 1918kii ayuu socday, wuxuuna ku bilowday kadib markii imbaratoriyadii Ustro Hungaria ay ku duushay Serbiya, halka Ruushka dagaalka uu kusoo biiray lana saftay Serbiya, duulaanna ku qaaday Ustro Hungaria. Intaas kadib dagaalka Jarmalka ayaa kusoo biiray oo dhinac la ah Ustro Hungaria, halka Faransiiska iyo Ingiriiskana ay Ruushka la safteen, dagaalna ku qaadeen Jarmalka iyo Ustro Hungaria iyo weliba imbaratoriyadii Cuthmaaniyiinta. Jarmalka wuxuu ka mid ahaa ummadihii sida xun ugu riiqmay dagaalkaas. Dhaawaca, dhimashada dadka la waayey 7 milyan oo Jarmal ah ayaa lagu qiyaasay. Dagaalkaas wuxuu ahaa musiibo ku habsatay ummadda Jarmalka. Kadib 21 sano musiibadii dagaalkii koowaad ayaa waxaa qarxay dagaal kale oo malaayiin qof ku dhinteen. Waa dagaalka labaad ee adduunka, oo ah dagaalka keliya ilaa hadda la isu adeegsaday hubka nukleerka. Jarmalka wuxuu ka mid ah shucuubta raggoodii ku hoobteen dagaalkaas. Natiijooyinkii ka dhashay dagaalkii koowaad ayaa sabab u noqday qarxitaanka dagaalkii labaad. Heshiiskii Farsay ee la saxiixay kadib dagaalkii koowaad ayaa shuruudo qallafsan kusoo rogay Jarmalka, taasoo ah in Jarmalku waayo 12% dhulkiisa, waxaana lagu qasbay inuu bixiyo malaayiin lacag magdhow ahaan, taasoo Jarmalka gelisay xaalad dhaqaalo aad u xun. Arrimahaas ayaa keenay markii dambe inuu qarxo dagaalkii labaad. Malaayiin Jarmal ayaa ku dhintay sidoo kale, waxaana burburay dalkii Jarmalka si aanan horay loo arag. Markii uu istaagay dagaalkii labaad ee adduunka 1945tii, xaalka Jarmalka sidan ayuu ahaa: magaalooyin dambas noqday, waddan gees ilaa gees gubtay oo dhuxul ah. Raggu dagaalkii ayuu ku hoobtay. Malaayiinta Jarmalka ee ku dhimatay dagaalka intooda badan waa rag dhallinyaro u badan. Waxaa la sheegaa in jiilka ugu nasiibka xun uu yahay kuwii dhashay horraantii qarnigii 20aad een kasoo gudubnay, gaar ahaan Ruushka iyo Jarmalka, sababtoo ah ayagoo dhallinyare ayay ku hoobteen dagaalkii labaad. Dagaalka markuu istaagay, Jarmalka waxaa u soo haray magaalooyin eber ah iyo dumar, heer halkii nin uu ku soo aado ilaa 10 dumar ah. Laakiin waa dadaanan aqoonin seexasho iyo wahsi. Howl ayay bilaabeen markiiba, kadibna dib ayay u dhiseen dalkii burburay. Waxaa la sheegay in magaalooyinka Dresden iyo Berliin ay ahaayeen dagaalkii kadib dambas, si xun ayayna u burbureen. Dhanka waxbarashada, marka koowaad dal tiknolojiyahan horumarsan soona saara qalabkaas kala duwan, waxaa dabiici ah inay jiraan jaamacado heer caalami oo lagu barto culumta kala duwan. Nidaamka waxbarashada Jarmalka wuxuu ka mid yahay saddexda nidaam waxbarashada caalamka oo dhan ugu horeeyo, waana dowladda shanaad caalamka oo dhan markii la fiiriyo ardayda ajaanibta ee dibadda ka imaanayo ee wax ku baranayo jaamacadaha Jarmalka. Jarmalka waxaa ku yaala wax ka badan 380 jaamacadood iyo macaahid sare, oo 40 ka mid ay yihiin 500 jaamacadeed caalamka dhan ugu horeeyo. Arrinka xusida mudan ayaa ah in waxbarashada ay tahay lacag la'aan waddanka Jarmalka markii laga reebo jaamacadaha gaarka ah. Arrinkaas waxaa si toos igu xaqiijiyey qof Soomaaliya ku sugan dalka Jarmalka. Haddii aad ku fikiraysa inaad u kici tinto dalka Jarmalka, waxaad ogaataa In Jarmalku ay aad ugu faanaan afkooda, afka Jarmalka. Sidaas darteed noloshaada sidii la rabay ayay kugu socon haddii aad ku hadasho af Jarmal. Waxaa dhici karta qofka Jarmalka isagoo ku hadla luuqado kale, laakiin uu kugu jawaabin waxaanan ahayn af Jarmal, sababtoo ah qiimaha ugu weyn wuxuu siiyaa luuqadiisa. Sidaas darteed way ixtiraamaan qofkii ku hadlaaya afkooda ama isku dayaya inuu barto, inkastoy tahay si markii loo fiiriyo luuqadaha caalamka ugu adag af Jarmalka.